Boqolaal dad ayaa dibadda airport-ka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyay musharax madaxweyne Xasan Cali Khayre oo dalka maanta dib ugu soo laabtay. Waa koox isugu jira rag iyo dumar. Ciyaaraha dhaqanka ayay dhankooda ku soo dhoweeyeen Xasan Cali Khayre, iyagoo muujinayay taageerada ay u hayaan.
Madaxweynaha ay dhaarta keliya u dhimata ayaa soo degayo. Soomaali weyn guul ayaan leeyahay.
Khayre oo loo soo dhaadhiciyey halka xaruntiisa ololaha musharax ee ku taallo ayaa warbaahinta la hadlay, isagoo sheegay in dalkan uu u baahan yahay wadatashi iyo sogol in lagu saleeyo doorashada soo aadan oo aanay dhicin sadbursi sida uu sheegay. Waxa uu xusay in waddada hadda Itoobiya ay ku socoto ay salka ku hayso sida uu sheegay doorasho aan la isla oggolayn, taas oo uu tilmaamay in dalkan xaalad adag ay gelin karto.
Haddii aan lagu heshiin nidaamka doorasho oo aan lagu wada qanacsanaan, lagu heshiin maayo dowladnimada ka dhalata. Sidaas daraaddeed ayay muhiim tahay inaan ka baranno taariikhdii lasoo dhaafay iyo tan maanta ka taagan dunida meelo badan oo ka mid ah oo ay ugu horreeyaan dalalka dariskeenna ah, gaar ahaan Itoobiya, oo qalaalaasaha hadda ka taagan loo aanaynayo inay salka ku hayso doorasho dib loo dhigay ama lagu heshiin waayo.
Musharax Xasan Cali Khayre oo sii hadlayay ayaa xusay in inta aan laga qaadin xilka ra'iisul wasaaraha dalka si cad uu u sheegay inay ka go'an tahay in aysan dhicin waqti kororsi iyo doorashada in waqtigeeda ay ku dhacdo.
Muhiima dalkan inay ka qabsoonto doorasho la isla ogol yahay. Ma aha waxaan hadda sheegayo, waxaan sheegay markaan xukuumadda ku jiray. Waxaan ka digay inaan la oggolayn muddo kororsi. Waxaa kaloon ka digay in haddii aan dalka laga hirgelin doorasho loo dhan yahay inay keeni karto walwal iyo walaac.
Dalka ayuu sheegay musharax Xasan Cali Khayre in xilligan uu u baahan yahay wadatashi iyo sidoo kale in cid kasta ay ka qayb qaadato sidii loo gaari lahaa doorasho waqtigeeda ku qabsoonta oo marna aanay dib dhicin.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay wakhtigan adag waa muhiim in gacmaha la isqabsado si dalka looga samata bixiyo xaaladda adag uu ku jiro. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dalka ayaa dhowaan doorasho geli doona, waxaana jira walaac ay muujinayaan musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dalka, kuwaas oo dhaliilsan hanaanka loo wajahayo doorashada. Waxaana lagu wadaa in dhowaan Muqdisho uu ka dhaco shir wadatashi oo isugu imaanayaan siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Maxamed Cabdi Xasan, Kalsan TV, Muqdisho.